Aaminsan yihiin waxan ay aaminsan yihiin oo sidan ay u socdaan, heshiis maba imaanayaba. Ama gabdho yaryar ha soo diran ay dhaleen oo ay, maxaan ku dhahday, caruur u dhalay qabaan, ama maxaan ku dhahday, ha soo diran kuwa gabdha ka qaba oo Hargeysa u jooga. Kuwaas maba hadli karaan hadda, cod ma laha. Meeshan waxa reality waxa weeyaan, innagu haddii aynu qadiyadaynu ku taagnayn aynu haysano, waxaa inoo furan arrin adagoo tafaba meesha inoo taalla. Nimankan dhinacna nabad bay kaga baaqayaan, dhinacna colaad bay soo wadaan. Anigu colaadda dad badan waa laygu maagaayo markaan idhaahdo runtii waa ku filanaya, markaan idhaahdo waa xagga waa laygu maagaa, laakiin waxa weeye colaadooda waa midaan u toogahaynay, waa in loo diyaar garooba. Anugu in laga hamacsan yaan arkaa. Taas waa kow. Nabad la baryo, nabad ma dhashaba. Nabad ee inaad isdhiibto, nabad way ku timaadaa, oo marka de qofka hadduu isdhiibo waa isdhiibi. Haddii kale nabadda waa la goostaa. Waxa weye wax la baryaa ma jirto. Nabad la baryaya reer Khaatumo meesha uma taalo. Nimankanina nabad inaanay diyaar u ahayn baa meesha ka muuqata. Taasi reality waa kaa. Meel kasta ha kusoo wareegaan, geed kasta ha kusoo xoqdaan, federaal ha tagaan, Jigjiga ha tagaan, Imaaraat ha tagaan, maxaan ku dhahday, Addis Ababa ha tagaan. Addis Ababa meeshii ugu horreysay damacday inay dhexdhexaadiso Addis Ababay ahayd. Inaad u warhaysaan ma aqaani. Maalinkii aynu meesha ka saarnay ciidankooda, ciddii ugu horreysay ee soo oroday ee, maxaan ku dhahday, sida degdega ah ee inoogu soo fidisay, maxaan ku dhahday, invitationka inoo keentay waa Addis Ababay ahayd. Waa diidnay. Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay inaan meeshan nabad dhow ayna jirin. Realitygu waa kaa, nabad dhow ma jirto, nabad meesha ka socotaa ma jirto. Ha loo diyaar garoobo. Reality aniga taasaa conclusionkayga intaas ku urursan yahay. Gabdhaha iyo, maxaan ku dhahay, dadka meelaha ka hadlaya iyo macno weyn yaan la saarin.
Thank you.
Midda kale, qolyo badan oo nabadda aada u raajaxayaan arka. Anigu nabad nimankaa ka soo socota ma arko. Runta marka laga hadlo, ima muuqato, wadadeedii ma laha, dariiqeedii ma soo marayaan. Siday u hadlayaan waxa weeye nimankii laynoo soo diray waxaan u dhiibnay qodobo adag baan u dhiibnay. Laba garaad baa hadlay, maxaan ku dhahday, Garaad Cabdirasaaq iyo garaad kale iska daba hadlay, oo Garaad Cabdirasaaq baa hadalka ugu badan jeediyey, garaadka kalena wuxuu yidhi waa intaasay noogu dhan tahay. Labada garaad baa hadlay. Waa dhaqanka sida loo hadlay weeyaan. Labada garaad
Maxay dadkan markii hore isku dileen baa taala cad cadoodow.
Ha, maya, de waa waxay isku dileen baa weli ay dabada hayaan.
Dadka ceelbiyood iskuma qaban. Ceelbiyood intay isku qabteen haa, ama maxay ahaatay, deegaan intay isku qabteen iskuma ayna layn. Dadkani maxay isku dileen? Waxay shalay isku dileen maanta mahaa maanta meeshii ma ka baxda?
Tii baa taalla, may, tii baa taalla. Tii baa taalla inaade.
Dee maxaa laga heshiinayaa marka?
Meesha kale Meesha kale taalla arrin kale un baan idiin sheegaya, hal mid yar baan idinku daraya.
Maxaa marka?
Reer Khaatumo waxa weeye naf iyo maal iyo xoolo iyo ciidan iyo mid walba waa dhaqan yihiin. Waxay dagaalka ku galeen nimankaa ku jabiyeen, raggii baa jooga, dhallinyartii baa jooga, diasporadii baa joogta, aqoon-yahanadii baa jooga, siyaasiyiintii baa jooga. Ilmada reyaal waxa weeye horta baqdin meeshaba ka saara totally. Baqdin meesha Maya, waxaan ka hadlayaa waa
Yaa baqay? Yaa baqay? Yaa baqay?
Maya, cid baqday maa, waa dardaaran, dardaaran soo garamaysid. Waxa weeye
Waxaas baqdin lama dhaho. Yaa baqay?
Waxa weeye ha laga saaro abrahan, innagaa joogna. Nimankaas hadday nabad qaadan waayaanna, waxa weeye dee iyadoo lagu khasbay bay nabad qaadan doonaan insha Allah. Intaas idin odhanaya, waa mahadsanti.
Ay, thank you. Akh, waa isku jira bahalkii. Dagaalka dhaqaaluu u baahan yahay. Ka qaado, maxaa loo bixiyaa? Leyla, wax ma dhihi lahayd? Xaaji boy haddii kale xaaji xaraama, xaaji xaraama loo bixiyaa. Madax ballaaran qaado. Maxaa laga magacaagan aday adigii? Habarwaati qaado.
Dee magacyadii Waa wada nacabsiisay malay.
Madax ballaaran, ma garanayo magacyadaada.
Kan walaal dunta boqorka la yidhaahdo waa ku salaamayaa adiga iyo Hablaha iyo cabdoodba, sidoo kale akhyaarta dhegeysanaysa bogga. Ilaahay subxaana watacaala cibaadada ha inoo sugo. Kolley caawo kale waa habeenaha la doodo weeyaan, waayo ma kacsana baddu, ma kacsana, xaaladu way kala degan yihiin. Waa habeenada caqli ahaan loo wada hadli karo ayaan aaminsanahay. Mid horta saara, waa inaad ogaatid adigu qurba joog baa tahay. Qurba joog markay tahay ama qof dibadda ku barbaaray, way fududahay miidiyaha markaa wixii war ka socda inaad heshaa. Way fududahay dhacdooyinka inaad waxa weeyaan haddaad u kuur gasho aad daqiiqad daqiiqad ula socotaa. Laakiin haddana waxaa kaa maqan mar walba qaybihii ugu muhiimsanaa ee sawirka ama aad ku saadaalin lahayd waxa soo socda ama waxa markaa dhacaya aad kusii akhri lahayd ayaa kaa maqan. Taasaa keentaa sometimes waan dhegeystaa hadalladaada, qof wax kula wada ayaad magaranaysaa caburisaa ama ku xanaaqdaa isagoo aan hadalkiiba kala badhin. Mararka qaarna qof sida kale u wada ayaad ka dhegeysataa. Taas waa dardaaran xaggaaga ah. Haddaan usoo noqdo xaaladda guud ee iminka taagan, horta anigu dee nabadda mar walba waxa weeye slogankayga weeye nabad, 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 nabad. Nabaddu dadka qaar baa isweydiinaya waxay
No, nabad noocee markaa sheeg, nabad waa sheegtay, nabad noocee?
Waa ku macnaynaya caawa inaan macneeyo.
Labada logo tee qaadanaysaa?
Horta maqal.
Ku weydiin, Labada logo tee qaadanaysaa?
Oh, come on. احنا ضيوف عندك فالمفروض يعني ما
May su-aala ku weydiin, labada logo tee qaadanaysaa? Su-aasha ku darso, ku soco.
ما ها nabadda adigu haddaad hadalkaydiisid si waafiya baan anigu u sharaxi lahaa sida xaqiiqdaa dadku waxay Oh my lord.
Loogada waa inaad choice garaysato loogadee tahay adiga. Maxay nervous kaga dhigdhigaysaa? Su-aala kusii weydi, ku darsaa, ku yiri, ku soco.
يا اخي حبل الافكار ينقطع، ما اعطيني مجال بعدين اساليني. طيب waxa weeye
Su'aal bay ku weydiisay gabadha arag waafiyow.
Ma ii kaadina.
Waa inaad Caadi ah, dariiqa waddaday ku weydiisay, dariiqa waddada ku darso.
Waaba soo warin waxaan ka
Gabadha carabiga kula hadlay.
Haye, ku soco.
Waxaan ka hadlayaaba waa intaa, qodobkan u yimina waaba intaa. Dadku waxa isu qaban waaya reer SSC waxay yidhahaan warkaalay, waana arrin logica by the way, wax lagula yaabana maaha. Waxay taagan yihiin haddii aynu isku dilay waxa weeyaan waanu maamul gaaraanu samaysanaynaa oo waxaasoo balaayahayba intaa u dhaceen. Maanta marka nabaday la yidhaaho, taasi meesha miyay ka baxday mise way jirtaa? Ilay taasi iyadoo waxa weeyaan meesha aan ka bixin nabad la heli maayo, haddii dee kale laysmaba laayeen. Horta su-aashu waa taa inta badan dooduhu ay ku wareegaan. Haddaan haddaba madmadowga meesha ka saaro anigu amaan isku dayo, horta mid ha la ogaado: nabaddan imanka laga shaqaynaya nabad siyaasadeed maaha. Nabaddu waxa weeye nabad la dhex dhigayo dadka reer miyiga ah ama dadka isku noole isku tiirsane xadka wadaaga. Waayo dadkaas imanka dee xaaladii muudka la geliyay waxa weeye iliga aragti baa ka dhaxaysa. Mid hadduu halkaa dhaqaaqo xabad ku rid mooye xal kale ma jiraan. Xaaladda markaa waxaa la rabaa inta halkaa laga raro in ay noqoto khilaafku khilaaf siyaasadeed oo qura uu noqdo, khilaaf bulsho iyo khilaaf magaranaysaa isir aanu noqon. Iyadoo dadku marka ay xaaladdu markay sidaa tahay, wixii siyaasada in wadahadal lagu xaliyo. Waxaanan aaminsanaan ogahay Somaliland markan tanaasullo aada u qadhaadh weliba ina ay qadimi doonto ama ay qaadan doonto. Nabaddu mar qura ku dhici mayso, sidoo kale taana aan fahanno, maalinba waa stage. Stageka koowaad waxa weeye horta reer miyiga iyo maatada iyo waxa weeyaane geeljirayaasha iyo waxaas ha badbaadeen. Phaseka labaad waxa weeye Khaatumo ciidamadoodu iyada u joogaan, Somalilandna ay sideedaa tahay, bal qaabkii resolution loo gaari lahaa siyaasadeed politically ha laga shaqeeyo. Intaa markaan halkaa kaga imaado, xaaladana imika arkaysaan waxa weeyaan iyaduna socotaa. Hamoodina qof quri inuu wuxuu sameeyey ay tahay. Waxaan sheegayaa dadaadal wadahadalladan, wadahadalayaan dhihine, hadalladan nabadda ku saabsan ee meel walba imika beri bulshada qabsaday, qof quri wuxuu sameeyo way ka weyntaa. Dhinacyo badan oo Soomaaliyeed baa ka wada shaqaynaya. Waxaa dabada ka riixaya sidoo kale dhinacyo badan oo regional ah iyo global ah weliba. Soomaalidu runtaa loo sheegay malaha u beydhaa macalcuna wuu soo bixi doonaa, laakiin warkaas laaxin laga jari maayo. Raalliga yaraado. Hey, marka waxa weeyaan Waxaa la yidhi Soomaalida runtaa loo sheegaa oy malaha u baydhaa.
Haragwaafiyow Haragwaafiyow, Sultan concrete noogu daro.
Ayna
Eeg inaadan annagu waxaan rabnaa waa la yidhi iyo saasaa la rabaa iyo macno male. Annagu caawa dhow akhri karaa khudbado wax concrete noo sheeg.
In yariisa sii wada balaankiisa fiiri cadood waad weydiin doonaa in yar wax uu waday wax kala baxaan in yar dhamee in yariisa cadood ogsinaya ha ku soco.
Maya, horta caddood waxaan u
Wada nabadda halkaasa taagneed nabadda dad badana wada ku soco.
Ha, nabaddu waxa weeyaan wax qof quri wado way ka weyn tahay, believe me, wallahi waa idinku dhaaranaya. Khasab maaha dee sourcekii aan ka keenay xogta inaan mar walba banaanka keena, ma garanaysaa? Waxaa jira sourceyada qaar oo dee aan jeclayn in banaanka la keeno, laakiin warka aniga waxay igula sharatantaan maalin muddo ka bacdi hadduu banaanka iman waayo oo nin waxaad tirahdaan Haragwaafi habeen Ramadaan oo 10kii u dambeeyey ayuu been noo sheegay isagoo garhkii gafuurku bacdiye. Arrintaas iyada ah haddaba laba mid weeye: in lagu guulaysto, at least haddii lagu wada guulaysan waayo inay qaybi ka hirgasho, iyo in lagu guuldarraysto. Haddii lagu guulaysto waa sidii la rabay, haddii se lagu guuldarraysto chaos iyo, ma garanaysaa, xaalad aynaan mahadin oo waxa weeyaan xitaa aynu ka noqonayno inagu daawadayaal ayaa kusoo foolle, wallaahi bilaahi tallaahi dalkeena. Waxaan socdaana jacayl innaga layna jecel yahay iyo naxariis laynoo naxariisanayo midna maaha. Waxaa jira adduunkiibaa wax la kala goosanaya, dad inaga waaweyn, Ilaahay baa weyne, ayaa wax kala goosanaya. Waxaa la rabaa bur iyo biyo in loo kala saaro. Taan kaga baxaya haddaba hadalka waxay tahay, waa qodobka ugu dambeeya. Annagu markaanu nahay Somaliland, way jiraysaa dadyow xag jira oo dagaal mooyaan wax kale aaminsanayni way jirayaan. Sidoo kale SSC way jirayaan dad waxa weeyaan xabad in wax lagu xaliya mooye aan wax kala arag way jirayaan, taasi waa normal. Dad si kale in wax loo xaliyo iyagoo qadiyadahooda aaminsanna way jirayaan labada meeloodba. Laakiin arrinta haddaba iyadu muhiimka ah oo weliba u baahan in la tixgeliya ay tahay oo ku jiqsidu aanay waxa weeyaan ku habboonayn, waxa weeyaan waa dadka liidkaa degan, ma garanaysaa, beelaha halkaa wada degan. Anigu markaan ahay tusaale ahaan nin reer Burco ah, dagaalka dee ma inaan Somaliland ahaan ugu dhinto mise wax dhibaato ahoo toos ii soo gaadhaya deegaankayga iyo xoolahayga iyo beerahayga iyo dhismahaygu dee waa nabad weeye. Laakiin ninka degan tusaale ahaan waxa weeyaan Boqdarkeyn, xaaladiisu saas maaha. Marka waxaan aaminsanahay dadka iska agdhow dadaallo gaara bay wadaan iyaguna qaabka iyagu u kala badbaadi lahaayna nabad u helayaan. Taa haddaba anoo Burco iska fadhiyo oo halkaa casiirka ku cabaya, dee dow maaha inaan idhaaho war maya maya maya, saasaa la ahaanaya, digtoona waa lagu jiro. Sidoo kale qofka kala beydh ka yimid ama Saaxdheer ka yimid, dee dadka ama Boocame ka yimid inuu dadka sidaa uga ciideeyo isna maaha. Waxaan aaminsanahay haddii laga dayn waayo oo la isuma joojiyaan lagu wado, gooray nagu gacan saydhaan baa iman doonto intaas iyagu ay nabad isla qaataan. Aad baa umahadsantihin.
Leyla qaado.
Weydiinayaa, may, hal su-aalaan weydiinayaa wiilka. Wuxuu goor ay nagu gacan saydhaan gurba wuxuu wadaa kala furfurkiyo Dhulbahantihii buu qabiil qabiil u kala saaray. Horta walaal waa barnaamijkiisa Dhegeysadee, inanka Boqodharkeyn degan ee iminkan aan xoolo u daaqin, reerna u deganayn, Nugaalla xoolihiisa jiraan iyo dhul ballaaran uu leeyahay ilaa Yeelaya inta ka shishaysa.
Isagu eega programkiisa noo sheegay ininku programkiisa ku socday taada ku socday.
Horta ku bishaarayso, uma baahna inuu xaggan iyo Oog iyo Barciya Caynama soo aado, uma baahna. Ninka mar kasta baahidu haysto ee soconaya waa adiga. Ninka nabadda u baahanna waa adiga. Laami gaari kaga xiran Burco uga yimaada inanka Boqodharkeyn degan horta uma baahna, kabuhood la degana uma baahna. Ka baraagaha biyaha maanta laga wada aasay laga burburiyey waa ka Caynamo u cabitaan tegaya. Walaal, taas baan ku iri inay naga diidaan annaga reer miyigeega u malayn maayo nabad inay dani ugu jirto, because iyagu saanaybu safe ku yihiin. Hadda waa safe hadday nabad heleen, nabad buuxda haddayba heleenba oo xoolahoodii nabad u daaqaan. Meegaagli maanta dhaweyd meegaag la shid abaayo nabadda taaliisay xooluhu daaqayaan. Maantay beriga hore maantay nabad fiican yihiin. Waa adiga nabaddaad raadinaysa khiyaamada ah ee aad tiri waxaa la furaya marka hore nabad beel ah. Horta Dhulbahanta beel ma kala ahay, waa SSC Khaatumo ol ka baadiyaha degan iyo ka magaalada degan iyo ka aniga qurbaha jooga iyo islaanta buulka hurida, SSC Khaatumo dowlad la yidhaahday leeyihiin. Wax allaale waxay ku talisana way qaataan. Ninka reer baadiyaha nabad u doonan maayo Caynabo iyo Og iyo Waraamo Gooyo.
Aan xoolaba dhex oolna hadhuudhka miciga laga cunayo, ma fahamti? Waa markaa nabaddu annaga uma baahnin. Hadda I don't need you. Aniga inaan nabad u baahanayo ma arko, wallahi uma baahnin. Ismaaciil uma baahanayo ma arko, because xoolihiisi waa safe maanta ay uga safe badan yihiin oo meel nabada u daaqaan. Baacmistarkiisi waa safe oo dhul aan isbaaro lahayn bay usoo maraan, dekeday wax uga soo degaan. Wuxuu waqooyi uga baahan yahay maanta caynmihii boodhka usii eegaa ma ka jirto, ma fahanti? Waxaa maanta inta khiyaamada wada.